Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Siyaad Cali, director Minneapolis Board of Education. Waxaa sharaf weynayaa inaan maanta halka ka salaamo dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed ee dhigtay iskuullada Minneapolis Public Schools. Waxaan rabaa inaan la wadaago farxad weyn oo ah inaanu sanadkan u sameyneyno ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebinaya dhammaan dugsiyada Minneapolis xaflad weyn oo ah farxad iyo dabaaldeg aan ugu talagalnay guusha sana dugsiyeedka. Xafladda qalinjebinta inaanu u sameyno Jimcaha soo socda, bishuna tahay 27, saacaddu markay tahay 5ta galabnimo. Xafladdaas oo aanu ku sameyn doono xarunta waxbarashada laga maamulo Davis Center, oo adreskeedu yahay 1250 West Broadway Avenue, Minneapolis. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed iyo ardaydaba inay nagala soo qeyb galaan xafladdaas dabaaldega ah oo aanu ardayda ugu hambalyeynayno, waalidiintana ugu mahadnaqayno.
Waxaan jeclaan lahayn inaad nagala soo qayb gashaan caruurteena graduationkoodii oo ah horumarkii, inaan ka farxino, in aan garab istaagno caruurta. Waalidka oo kaliya ma ahe, community memberska, culimaa diinka, hooyooyinka, waxgaradka, businesska. Waxaan aada u jeclaan lahayn inaan caruurteena niyadda u dhisno, kasoo qayb galno si ay isugu daydaan. Caruurta waxaa la siinayaa, caruur cunugba cunuguu ka points badan yahay waxaa la siinayaa shahaadooyin, sida kuwa kalena u arkaan. Even 11 gradeka waa keeni kartaan. Waxaan aada u jeclaan lahayn in arintaas laiska saaro xil.
Waxaan kale oo rabnaa in dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ay yimaadaan oo ardaydaas iyo waalidiintaasba ay la dabaaldegaan oo xafladda qeyb ka noqdaan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aan u kici lahayn inaan waxbarashada caruurteenna muhiimadda koowaad siino. Xaflad laysugu yimaado oo yani xafladaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah in caruurta la dhiirigeliyo oo la tuso waxbarashadu inay tahay muhiim. Waxaan dhammaantiin idinka codsanayaa oo si sharaf la idinka codsanayaa xafladdaas inaad nagala soo qeyb gashaan farxadda ah.
Shaqaalaha Minneapolis Public School oo soo afka Soomaaliya ku hadla also way casuuman yihiin. We know oo inaa busy la wada yahay, but haddaan ayaga waqti la gelin, ma umaleynaya cid kale waqti la gelin ina jirin. Waxaa also nagala qeyb qaadanaya programkan Somali American Parent Association oo aada u mahadsan. Waxaan sameyn doonaa, haddii aadan haysan transportation, waxaa keeni doonaa bus South High School. Please, waxaa noo imaaneysaa 3 o'clock maalinta Jimcaha ah, 27ka. Waxaa halkaas diyaar in kugu noqon doono basas linkaga qaado. Haddii aad ku nooshahay Cedar Riverside area, ayadana waxaan isku dayeynaa ciddii transport u baahan inaan caawino.
Waa casho sharaf weeye. Waxaa dhici doona waxyaabo hidde iyo dhaqanka ku saabsan, ciyaaro hidde iyo dhaqanka ah. Wax kastoo ardayda ku dhiirigelin waa sameyn doonaa, abaalmarinaan siin doonaa ardayda. Arrintaas waxay noqonaysaa hiilba, waxay u noqonaysaa waxbarashada caruurta Soomaaliyeed, waxay hiil u noqonaysaa dadka u taagan inay caruurteena waxbarashadooda dhiirigeliyaan, waxay hiil u noqonaysaa aniga oo ah runtii hawshii aada ii doorateen inaan dadaalkeedii wado. Laakiin haddii aan laysku garab gelin oo aan qof waliba dhinac ka taagnayn, adkaanayso in guushii aan gaadhno. Caruurteenu halgan weyn bay galeen, guul weyn bay soo hooyeen. Fadlan waxaan codsanayaa inaad xafladda kasoo qeyb gashaan. Waa maalinta Jimcaha ah, bisha May tahay 27, saacaddu markay tahay 5ta galabnimo. Waxaan idinka codsanaya inaad timaadaan xarunta Davis Center oo adreskeedu yahay 1250 West Broadway, Minneapolis, Minnesota. Dhammaantiin waxaan leeyahay guuleysta. Farxad baan u rajeynayaa ardayda qalin jabisay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.